Baan dhib loo geesiguna waa badheedhaa. Maxaa idiin dhiman oo sharaf oo idiin dhiman? Maalin walba gabadh reer Cabdillahi in laga dhawaajiyo oo ina Cagjar uu dhoo soo qabta, taas waa ree hebele. Cidda keli ah ee bikra jabsan saaka ina Cagjar uu ka adag yahay waa idinka. Cidda keli ah ee ina Cagjar uu ka adag yahay waa idinka, maaha Ogaadeen kale. Anaa hadda idiin sheegaya. Ibraahim baa bannaanka iska mariyey, Baakeli baa bannaanka iska marisay. Cidda uu ka adag yahay waa reer Cabdille. Qolada raasa joogta ee aan khayriyana waynu ogeyn. Qoladan taduu la safnaa sheekhaashta. Reer Cabdille meel kastoo jooga waad bahdilantiin. Laakiin waxaan la yaabanahay, rag dagaalamaan idinku ogaa, rag goostana waan idinku ogaa. Waa ina Cagjar aad u hoos fadhidaan? Waay gabdhihiina maalin walba laydinku aqaawinayaa? Inaa Alisaal, inaa Xaaji Geeste xalay oo dhan waararka iyo ciidanka waa la ii soo diray, fiidiyoyadaa la ii soo diray iyadoo la gebagabeeyey. Ma sharaf bay idiin tahay? Maynan gudnimo ahayn? War aakhariya adduun meel unu kaca. Inaad noolaataan waxaa ka fiican sharaf inaad ku dhimataane. Orday carruurtiinna iyo caarkiinna difaaca, waxba cidna idinma geysanaysay. Difaaca gabdhihiinna, iimaanka Allah idinka qaade. Meesha hal cundheer ha ii dhigine. Intaan reer Cabdillah leeyahay. Taa aan ka soo gudbo. Iga daa kilalka iyo ina Cagjar iyo wuxuu yahay, iga daa. Halkaa ii dhig. Waxaan arkaya qodobka kale, dhabayacadii. War waxaa iman doona inaan markaa ka talinin, waxa markaa jooga kama taliyo. Dhabayaci, hal su'aal baan idin weydiinaya, hal su'aal. Rag ma leedihin mise ma lihdin? Waa su'aal dhabayacu inay ka jawaabtaan u baana. Rag ma leedihin mise dumar baa tihin? Hadalkaa inaad la yaabantiin baan u malaynaya, soo maaha? Anaa idin fasilaya. Waan hadlaa anugu siyaasadooda iyo waxa ay yihiin iyo cadownimadooda iyo dadka sida ay sokeeyaha ku yihiin baan ka hadlaa. Hal mar markaan hadla 100 naag, 100 gabdhood oo foodley unbaa iisoo jawaabtaa. Raggii aaway? Ma jirteen? Rag ma liidin? Annaga gabdhaha annagu media kama hadlaa, raggana uma jawaabaan dee. Wallaahi anigu soo nin Ogaadeena ma hadlahaya ma ihi. Gabadh Ogaadeen oy difaacaysa 100 nin oo ma jirteen hadday soo gasho ma helaysiin. Anaa isku filan, anaa nina. Gabdhaha annagu media kama hadlaan. Gabdhihiina wada miidiyaha ku dheggan ee ragga caayahaya ee aad iska soo horraysiisaan. Marna marka dadka lala hadlahayo, maraad mid Warsangari oo alkolaysa aad dhahdaan dadka cay ama Dhulbaanta cay ama Ogaadeen cay. Rag ma leedihiin? Away raggiinnii? Ma dumar baa Puntland, ma dumar baa keliya ku nool? Dhadig dhadig dhalay oo aan rag waxba iska dhigi karin oo naagaha ku shaqaystaa tihiin. Anaa idinla hadda. Laakiin hal arrin baan idiin sheegi. Annagu naaga uma jawaabno. Waxay doonaa ku hadasha gabadhu, hana caydo. Waxay doonta hana dhahdo. Laakiin ninkii hadlaanu u jawaabnaa annagu. Waxaad tihiinna dayn mayno inaanu wax idinka sheegno oo si waxa aad ku dhaqantaan iyo waxa aad tihiin iyo jileeca aad tihiin inaanu sheegnana dayn mayno. Anaa hadda idin leh. Ama dhiiggu ha idinku karo, who cares about you? Yaa idin danaynaya? Hal arrin baan idiin sheegi, Jigjiga hal baan iloobay. Dhadig dhadig dhalay oo aan rag waxba iska dhigi karin oo cudur Ogaadeen qaba inuu yahay aan kuu sheegayaa, dhegeyso. Ina Cagjar wuxuu keenay Ayuub. Ma aaminsan tahay ninkii 2008 aanu doonnay ee Ogaadeen inaan dhibnay dhallinyaradiisa horumar bay ahayd yidhi, Jigjiga inuu guri ka dhisto ina Cagjar uga dhisay, ma aaminsan tahay? Oo dhulkii isagu uu sheeganaya Puntland uu ku noolaan waayey inay Ayuub wiilkii alkolaystaha ma jirteen? Ma ka waraysaa inuu ku nool yahay Jigjiga oo guri ina Cagjar uga dhisay? Ma ka waraysaa? Akhriya adduun meelunaada. Cadow iyo nabad labadaa midun buu qofka bini aadam ku noqdaa. Cadowgiinana ma taqaanaan Ogaadeeno. Intaas aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Dhabayaco. War waxaan idin idhi anugu oo aana ka leexleexanin oon hore idinku sheegay aan hadda ahayn. Ninka Daarood wadan waaye Harti wadan mahayo. Harti ninka wadan waayena Ma Jeerteen wadan mahayo. War saaka ma joogtaa mise ma joogto? Ya soo saaka ma joogto? Saaka soo Ma Jeerteen oo ilbax baanu nahay. Puntland waa hooyadii federaalka bowe. Saaka maxay maraysaa? Waxaan idin idhi oo ay wada qarraacmeen maalin dhoweed hal qodob. Soomaalidu wax maba wixii xusuustu wixii shalay ah ma fiiriso.
Maanta waxa taagan bay dhegaysan ma waxaan bayna ficilka ka samaysaa. Laakiin aan idin xusuusiyo. Soomaaliya idin dhihin Majeerteen ninaan Daarood ahayn waxba yeeli karaan mana waxna uma dhibi karaan. Daarooda inuuna dilaynin bay ogyihiin. Ma idin dhihin mise idinma dhihin? Raggii dhegaysanaya igu xidhnaayo, haa, waan idin idhi. Saaka arrinta taagan baan idiin sheegaya marka. Geelan Media wuxuu soo qoray oo shalay uu soo qoray face uu soo galay websitekiisa. Hub Puntland lagu burburinayo Xasan Sheekh uu soo diray inuu Dhuusamareeb ka soo degay oo hubka tiradiisii, inta qori uu yahay, inta bari duleela, inta qoryaha waaweyna, inta aakaya, inta rasaasa oo loo waday Jamcaalo oo ka soo degtay oo laba jeer ah, weliba laba jeer ayna ka soo degtay Dhuusamareeb oo Galmudug ka soo degtay baan idiin sheegay yuu soo qoray. Majeerteenna waa ogyihiin warqadda ka soo baxday Geelan Media ee uu meesha soo geliyey ee uu soo galay websitekiisa waa akhriyey. Meel walbana waxay la taagan yihiin Dhulbaantana laga weeraraya. Fiiri, fiiri, soo idinma aana dhihin adduunka haddii la rogahayo oo Boosaaso maje Hawiye qabsado oo Habargidir qabsato, nin Majeerteena maxaad u qabsateen iyo Hawiyaana qabsaday dhihi maayo iyo Dhulbaantaana qabsaday ama Ogaadeen baana qabsaday buu dhihi. Billah calaykum ya akhay, waxaan oo dhadignimo ah. Dhulbahantaa naga soo weerarahaya Laascaano waa wixii socday ee labada afarta saddexda sane socday ee Firdhiyow maxaad hula heshiisay dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh? Anuu Xasan Sheekh waa nabcahay, waxaan jirin oo cuqdad qabana weeye, laakiin waxaan aaminsanahayna markaad hadashaa dhahda idoor maxaad ka doonteen Dhulbaanta daraadii u doonteen? Bowe waa siyaasad, waa dad Soomaaliyeed, waa jecel lahay. Bowe waa siyaasatanna waa dowladdii Soomaaliyeed, waa jecel yihiin Dhulbaanta. Intaa waad qaadan weydeen de, ma garanaysaan. Aqli dhulba jirteen laguma keeni kara intaa. Waxay la taagan yihiin waxaa nalaga soo weeraraya jacankii yidhi afka ilkii xunxumaanjaa yidhi ayuubu yidhi isma lahayn, isma lahayn. SSC oo intaad ogeyd iyo Waqooyi Bari oo intaad ogeydeen aad hanti geliseen baa laydinka soo weeraryahay. Alaysa minkum rashiid kaasuu leeyahay. Hadda isma maqlo. Waa meeshuu ku dhilahayey ee dagaalkana waa kula jiray. Waa nimankii beryahaye ee lahaa wartol baynu nahay, war harti baan nahay, war maamulka iyo labada maamul aan isku garab dhisanna. May bowe nalooma dhaxaynaya annagii ido roga ninkii kaa guba xagashaa laga gubaa. Idoor baad la heshiisay, dowladdii Soomaaliya uu la heshiiyey. Maxaad u xaaray? Ma adkaysan kartiin, jilicsan baa tihin. Wallahi Firdhiya anu waan taageersanahay. Reason kasta oo nimanka dhiigga uu ku kani karo waa inuu sameeyo. Anu waan taageersanahay. Fiime Quujo waxaan arkayay Firdhiye waxaa laga duminaya. Fiimay naag aqli badan baan kugu ogaa in adeer ya hal arrin baan kuu sheegi. Nimanka aad leedahay waan difaacaynaa, inaad harti wada tihiin oo dhalasho idinka dhaxaysa anigu waan ogahay. Inaad weerartaan oo dhib u geysataanna anigu ma aaminsani. Haddii la weerarahayana inaad difaacdaana raalli baan ka ahay, laakiin lagama weerarahaya Laascaano. Waxaan jirna waa sheegtay anaa hadda ku leh Fiimoy. Laakiin dowladdii Soomaaliya eed adugu ku qalqaalinaysay eed waday ee lahay dowladda Soomaaliya naloo dhaxayn mahayo ee Xamar aad adigu taagnayd maalin walba inaad saaka ku eedayso Firdhiye khalad, 100% baan u arkaa, 100% baan u arkaa. Okay, reasonka Majeerteen Galmudug hubka laga soo dejinaya tiradooda ay og yihiin ay uga hadilaayihiin Dhulbaantaana weeraraya oo nalaga soo weerarayaana ay u leeyihiin maxay tahay? Waa question, because ma dhihi kara kuwan kale dee inayna asxaar u samaynaynin oo isha birteeda ku dhufan bay og yihiin. Kuwana waxay og yihiin inayna waxba yeelaynin oo walaaladood yihiin. Waa intaa keliya. Intaa haddaad garan weydo waxaa weeye dib ugu laabo maskaxdaada. Kuwanu inayna colaad u qabin, kuwanu inayna cudur haynin, laakiin iyagaa cudur ahaya. Wax ku jira yaa wax ku jira calooshooda, wax ku jira mayaa soo yay daacahayaan. Waa daaco, daaco mantag ma taqaanaa? Ma waxaad aaminsan tahay adigan kada i daawanaya commentiga inaad ku soo qortaan baan rabaa. Dhulbaante ood og tahay Daarood meesha uu ka taagan yahay, Dhulbaante ood og tahay Harti meesha uu ka taagan yahay. Haddii adduunkan hadda joogaa la roghayaa la yidhaahdo, ma aaminahayo nin shisheeye ah, Daarood ah, cidduu dooniba ha ahaadee, Hartina hadalkiiba daa, in uu ka raacayo nin Dhulbaante oo ninka Daarood xabad isagoo ridaya inuu garab istaaga mooye inuu ka soo horjeedan ma aaminsani anugu, mana dhacaysaba, because dadkaaban kala naqaanaaba.
Ma Dhulbaanta dagaal Daarood ka hadhi? Ma Dhulbaanta isagoo Harti wax la yeelaya ka hadhaya? Ma Dhulbaanta iyo dhul uu leeyahay Hartiga dhulka uu leeyahay laga weeraraya Puntland? Ma aha, ma aha, intaa ma aha. Hubka meesha laga soo geliyo waa la garanaya, waa la dhihi karin, laguma dhiiran karo. Habargidi dhulkeeda iyo Galmudug baa nalaga soo geliyo o nalaga soo weeraraya ma dhihi karaan dee. Anaa hadda kule. Laakiin hal arrin baan idiin sheegi. Ninkii muxuu yidhi? Reexamarku maxay dhaheen? Basbaas ninka badsada mooradiisaas ka tabaa. Nin walba waxa calooshiisa ku jirta wuu tabayaa, isaga lafiisu ka tabayaa. Ya nin walba waxa uu sameeyey calooshiisa ku jirta iyo tolkii sida uu isaga dheereeya iyo sida uu soo dhowaysto isaga unbay agtiisa taallaa. Ayaan Maxamed waa ku salaamayna, kulliga waan salaama. Dhulbaantay cadow ka dhigteen waa nimanka taageerahaya saaka, nimanka Galmudug hubka laga soo dejinaya, nimanka taageerahaya Xasan Sheekh taageerahaya ee saaka ku Firdhiyo ku dhilahaya ee Xasan Sheekhna taageerahaya iyo Hawiye taageerahaya. Inayna meel loo soconin baan kuu sheegi. Waxaan idin idhi siyaasad ma jirteen, ma yaqaano, zero ka yahay. So in badan baan idin idhi ma yaqaanaan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanaan. Dhulbahanto Harti laa oo dhalasho ay wadaagaan oo ninkii hiil iyo ka sugahayey ee intaasoo jir hiil ay isu galeena oo dhiig ka dhexeeyo, dhul ka dhexeeyo, buu Waqooyi Galbeed daraaddood ula heshiiyey. Saakana isaga oo walaalkii oo garab taagan oo uu maamulkiisii diidanaa yuu wuxuu leeyahay dhulkiisii baa laga soo weeraraya, isagoo og hubku meeshu ka yimid iyo Galmudug in laga soo geliyo hubka iyaga lagu weerarahayo. Fiiri xiqdiga Ilaahay geliyey iyo dadnimo xumada sida Ilaahay u abuuray qofka biniaadamka. Fiiri, waxaan idin leeyahay hantidaada ood qof ku baratay kaamayna khasaarin baa la yidhi. Majeerteen waxa uu yahay ninka Daaroodo inaad ogaato weeye. Majeerteenow, Daarodow, ninka Majeerteen cadowguu leeyahay waa Daarood. Ujeeddada uu leeyahay cadow kaaga dhiganayna waxaa weeye dadnimadiisaa siisay. Laakiin Hawiyana wax iskama dhihi karo, Iidoorna wax iskama dhihi kara. Labada qolbana naasuhu la dhacahayaa. Ya ma dhihi karaan nin Majeerteen intuu soo istaago Galmudug baa nalaga soo weeray, hubba halkaa laga soo dejiyey. Geelan Media oo nin Majeerteena baa soo dhigay warqadda, waad akhriyi kartaan, websitekiisa waad geli kartaan. Hubka la keenay tiradiisa inta uu ahaa, inta technical jamcaala loo waday, waa hubka lagu burburinaya Puntland. Ma dhihi karaan nin Majeerteen intuu soo istaago halkaasaa laynaga weeraraya, Tulkeen inama weeraraya, ma dhihi karaan. Carwakaasi hadho xiniya uma laha, because Habargidir isha burteeday ku dhufanaysaa, waa dhadig. Aad baan idiin salaamaya nimayo. War ha la ogaado ujeeddada laga leeyahay ee Majeerteen idinkaana weerarahaya iyo meeshana nalaga weeraya, kuwa la adeegsanaya Dhulbaante ee waxaa laga weeraraya halkanagaa laga weeraraya fikirka isticmaalayo, kuwa maamulka ay leeyihiin mucaaradahayow. Hal arrin baan idiin sheegi: qof bini aadama oo toosan 100% ma jiro. Qof bini aadama, qof bini aadama oo Ilaahay abuuray oo caqli siiyey iyo garasho, kuwan kale Puntlandta aad leedihiin iyo kuwa hareeraha idinka xiga xin bay u wada waxaysan yihiin. 99% dhig baa isku qabaan, wax dhibaa idinku iskuma qabtaan. Midda kale, dhiiggiinni iyo xinjirihiisii iyo wiilashiinni baa qoyan. Ma joogtaan waqti aad iskhilaaftaan, ma joogtaan waqti aad maamulkiina dhaliishaan. Raggii ugu darraan islahaa waa ragga ugu halgamaasan baa ugu daran ragga media wax ku qoraya. War maamulkiina ilaashada, oo haddaad maamulba weydaan, anugu Xasanna daba orodaan ba raalli kama ahayne, wixiina inaad bartiinna iyo xiriyihiinna iyo dhiiggiinna iyo wiilashiinna iyo hantidiinna aad meesha ku gaadheene, ninnaba inaadan daba fadhiisanin baan anugu rabaye. Haddii aad damacdaan dowladda Soomaaliya inaad hor tagtaan, Xasan cuqdad buu meel la fadhiyaa. Ictiraafkii waxa la sheegayo wuu ina aqoonsaday in anugu ma aaminsani. War imaada reyaal, waxaan idin leeyahay maamulkiina qolo walba intaa waa isku qabtaa iyo ka badan aad isku qabtaan. Ninka la yidhaahdo Firdhiyana ma aha malaa'iga, waa bini aadam, khalad buuba geli karaa. Anu wax khalad oo galay hadda ma arko, laakiin maamulkiina ilaashada. Kuwan kale idin necab ee aan sheegan karna idinkaana weeraraya, idin haya xumaantiina un ka shaqaynaya. Inta aad isuma dhaqnaa, qoys qoys salaamahaya ma laha. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.